Xuska dheelminta iyo guurigelinta nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam ee Leylat Alisraa walmicraaj oo laga xusay dhammaanba caalamka ayaa maanta magaalada Hargeysa waxaa ka xusay haweenka Somaliland oo si weyn u xusay xafladdaasi oo lagu soo bandhigay khudbado ku saabsan ahmiyadda uu habeenkani u leeyahay ummadda muslimiinta ah Leylat Alisraa walmicraaj iyo qasaa'id ku saabsan maxabbada rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Hadalladii munaasabaddaasi laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaynu isugu nimi Leylatul Israa walmicraaj, habeenkii wanaagsanaa ee Ilaahay isagaa macbuud ee rasuulkeenna dheelmiyey ee la guuriyey ee Leylatul Israa walmicraaj inaynu noolayno. Waa habeenkii xaqa weyne nagu lahaa, waa habeenka islaamnimadeenna laynoo soo qaaday, salaadeenna iyada oo 50 ahayd 5 50kii la ajriya la inoo keenay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo wixii loo sheegay khayra dadkii qaata, diinta Ilaahay ku hanuuniyo, diinta ku dhaqma.